Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa qaybkii dhinacyada Falastiiniyiinta ay ku lahaayeen magaalada Qaahira. Waxyaabaha ka soo baxay, maxay ku heshiiyeen, dowlad noocee ah ayaa laga dhisayaa magaalada Gaza? War-saxaafadeedka xoogaga iska caabinta iyagana ay soo saareen ee Xamaas ayaan eegi doonaa. Maraykanka oo sheegay in warka Israa'iil oo keliya la maqli doono, taasoo ka dhigan in Erdogan looga adkaaday qorshaha ciidanka la doonayo in loogu sameeyo gudaha magaalada Gaza. Maalinta beri oo Sabti ah, magaalada Washington oo dalka Maraykanka waxaa ku kulmaya wakiilada Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Ruushka. Waxay ka wada hadlayaan sidii la isugu soo dhowaan lahaa, xilli madaxweynaha dowladda Maraykanka gebi ahaanba uu kansalay shir la doonaya in isaga iyo Vladimir Putin ay ku yeeshaan magaalada Budapest oo caasimada dalka Hungary. Sida warbaahintada Axios ay baahisay, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa la kulmi doona dhigiisa Ruushka Dmitriev, waxaana kulankaas uu ka dhacayaa magaalada Miami, sida wararku ay sheegayaan. Xukuumadda Washington waxay dadaal badan ay ku bixinaysaa sidii dagaalka dalka Ukraine loo soo gabagabayn lahaa, laakiin haddana qodobo dhowr ah ayaa la isku fahmi la'yahay. Waxaa shaacinta warbixintani kusoo beegmaysa iyadoo maanta madaxweyne Putin uu digniin u diray dowladda Maraykanka, digniintaasi oo ah in gantaalada Tomahawk iyo gantaalada kale loo ogolaado dowladda Ukraine si loogu weeraro magaalooyin ka tirsan gudaha dalka Ruushka, kuwaas oo dhaca dhinaca xadka. Waan arki doonaa qodobkaas iyo kulankooda waxyaabaha kasoo kordhay, insha Allah. Dhinacyada Falastiiniyiinta labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa kulan ay ku lahaayeen magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah. Maanta war-saxaafadeed si wadajir ay usoo saareen waxa ay kaga hadleen waxyaabihii ay ku heshiiyeen iyo nooca maamul ee loo sameynayo magaalada Gaza. Dhinacyada Falastiiniyiintu waxay si cad ay u sheegeen Jimcaha maanta, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Qaahira oo dalka Masar ah, inay ku heshiiyeen maamulka gudaha magaalada Gaza in lagu wareejiyo guddi kumeel gaar ah oo ka kooban aqoon-yahano, kuwaas oo yaqaana shaqada ay qabanayaan ama technocrat ah, kana soo jeeda magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale ay ku baaqeen in la isku raaco istaraatiijiyadda lagu dhaqangelinayo in ururka xoreynta Falastiiniyiinta PLO arrintan ay qeyb ay ka noqdaan, maadaama ay qeyb ka yihiin ururada matalaya shacabka Falastiiniyiinta. Bayaan si wada jir ay usoo saareen dhinacyada Xamaas, Fatax iyo sidoo kale ururada kale kadib kulan 2 maalin ah oo uu ku martiqaaday madaxweynaha dowladda Masar Cabdifatax Al Siisi, waxay ku sheegeen in dadaalada dhexdhexaadayaasha ee lagu joojinayo dagaalka magaalada Gaza iyo sidoo kale ilaalinta amniga iyo waxyaabihii lagu heshiiyey qeyb muhiim ay ka ciyaari doonaan. Waxaa kaloo ay sheegeen in arrintani ay qeyb ay ka tahay qorshaha marxaladda labaad ee madaxweyne Donald Trump uu soo jeediyey si loo soo gabagabeeyo dagaalka magaalada Gaza. Kulanka waxaa lagu tilmaamay mid hordhac ah, kaas oo qeyb ka noqonaya hirgelinta ama diyaarinta qorshe ama shirweyne qaran oo ballaaran oo la doonayo in lagu difaaco mashruuca qarannimada Falastiiniyiinta iyo dib u soo celinta midnimadii Falastiin. Maamulka technocratka ah ee la isku raacay waa mid yacni ruux kasta shaqada uu qabanayo uu ugu yaraan yaqaano, sida wasiirka caafimaadka in laga dhigo ruux dhakhtar ah, wasiirka maaliyadda nin arrimaha dhaqaalaha wax ka yaqaana, arrimaha amnigana loo dhiiba nin wax ka yaqaana dhanka amniga. Dhinacyadu waxaa sidoo kale ay sheegeen inay taageerayaan hirgelinta dhammaan tallaabooyinka heshiiskii xabajoojinta iyo sidoo kale inay qaadanayaan doorka dhankooda kaga aadan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee lagu sugayo amniga magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta. Bayaanku waxaa kaloo lagu sheegay in magaalada Gaza lagu wareejinayo guddiga technocratka ee kasoo jeeda isla magaalada, kuwaasoo mas-uul ka noqon doona bixinta adeegyada aasaasiga ah, iyadoo la kaashanaya dalalka Carabta iyo hay-adaha caalamiga. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in la dhiso guddi caalami oo kormeera maalgelinta iyo hirgelinta dib u dhiska magaalada Gaza, iyada oo la adkaynayo midaynta nidaamka siyaasadeed ee Falastiiniyiinta iyo go'aanka qaran ee madax bannaanida loogu raadinayo shacabka Falastiin. Bayaanka waxaa sidoo kale dhinacyada ay ku sheegeen inay ku baaqayaan in la qabto kulan deg deg ah oo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan xogaga Falastiiniyiinta iyo qeybaha kala duwan ee shacabka Falastiin, si la iskula meel dhigo istaraatiijiyad qaran oo laga dhaqangelinayo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta. Waxay sidoo kale bayaanka ay ku sheegeen in loo baahan yahay in la joojiyo dhammaan noocyada jirdilka iyo tacadiyada ka dhanka maxaabiista ku jira xabsiyada Israa'iil, looguna baaqo Israa'iiliyiinta inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta u xiran ee Falastiiniyiinta. Waxay cambaareeyeen ansixintii baarlamaanka Israa'iil ee ay ku tilmaameen qeyb ka mid ah Daanta Galbeed inay ka tirsan tahay dhulweynaha Israa'iil, waxaanay aragtidooda ay ku biiriyeen siday arrintaas ay kaga soo horjeedaan.
Marxaladda labaad heshiiskii xabajoojinta ee Maraykanka uu soo diyaariyey waxa ay ka kooban tahay in la geeyo ciidan caalami ah gudaha magaalada Gaza, in ciidanka Israa'iil magaalada Gaza ay ka baxaan, in hubka laga dhiga Xamaas iyo in la sameeyo hay-ad kumeel gaara oo ka tirsan guddiga caalamiga, kuwaasoo maamulaya magaalada Gaza, golahaas oo loo bixinayo Golaha Nabadda, waxaana guddoomiye ka noqonaya Madaxweyne Donald Trump. Dhinaca kale, maanta bayaan ayay soo saareen xogaga iska caabinta ee Xamaas, waxaana ay kaga hadleen arrinta wadajirka iyo hirgelinta heshiisyada magaalada Gaza. Maanta oo Jimcaha, xoogaga iska caabinta ee Xamaas waxay sheegeen inay ka go'an tahay inay ilaaliyaan midnimada qaran ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale in lagu heshiiyo dhammaan arrimaha taagan ee la xiriira qaabka maamulka loogu sameynayo marinka Gaza. Ururku waxaa kaloo ay caddeeyeen in wejiga labaad ee heshiiska uu u baahan yahay wadahadal dheeraada. Qoraalka ka soo baxay xoogaga iska caabinta ee Xamaas waxaa lagu yidhi: "Waxaan wadnaa dadaal kasta oo ku aadan qorshaha midnimada qaran ee Falastiiniyiinta. Waxaan dhinacyada ugu baaqaynaa in ay taageeraan aragti kasta oo lagu joojinayo dagaalka magaalada Gaza." Waxaa kaloo mar kale ay xaqiijiyeen xoogagu inay si buuxda ay kaga go'an tahay dhaqangelinta heshiisyadii horey loo gaaray, loona baahan yahay Israa'iil dhankeeda inay dhaqangeliso dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey. Xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas oo Xusaam Batraan lagu magacaabo wuxuu sheegay in wadahadaladii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Qaahira in ujeeddadu ay ahayd dejinta tallaabooyin wax ku ool ah oo la xidhiira wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta, kaasoo dhaqan galay 10-kii bishan Oktoobar. Waxaa kaloo intaasuu ku daray kulanka inay ka qayb galeen inta badan ururada siyaasadeed ee waaweyn ee ka dhisan Falastiin, iyadoo oo sidoo kale Masar ay sii wado kaalinteeda dhexdhexaadinta iyo ilaalinta geedi socodka dib u heshiisiinta qaran. Maan markii ugu horreysa oo Xamaas iyo Fatax ay isfahmaan, dhowr jeer ayay heshiisyo kala duwan ilaa Shiinaha ay ku yeesheen, iyadoo ay ka qayb galeen dhammaan ururada kala duwan ee ka dhisan gudaha Falastiiniyiinta. Tani marka waxay ka dhigan tahay xogaga iska caabinta inay taageero dhanka gudaha ay helayaan, dhanka Israa'iilna looga baahan yahay inay tallaabo kasta ay qaado. Waxa ay sidoo kale ay dharaandhiriyeen dhammaan dhibaatooyinkii ay la kulmeen, iyagoo sheegay marnaba inaysan ka tanaasuli doonin qorshahooda ah helitaanka waxa ay xaqa u leeyihiin. Dhinaca kale, muddooyinkan waxaa jiray dagaal adag oo Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil iyo xitaa Masar u dhexeeyey oo ku saabsan ciidanka ilaalinta ee la geenaya magaalada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio waxa uu sheegay in ay socdaan dadaalo badan oo lagu dhisayo ciidan caalami oo lagu talagalay ilaalinta xasiloonida gudaha magaalada Gaza, islamarkaana ciidankani ay noqon doonaan ciidan Israa'iil ay ku qanacsan tahay oo dalka ay iyada doonaysa oo keliya ayaa ciidankiisa loo diri doonaa gudaha magaalada Gaza. Taasi waxay ka dhigan tahay Marco Rubio hadalkiisa marka la eego in Erdogan looga adkaaday qorshihiisii ahaa in ciidan ka socda Turkiga loo diro gudaha magaalada Gaza. Xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa arrintaasi si weyn u daneynayay, si gaar ahaaneed ciidan ka socda Qatar iyo sidoo kale Turkiga. Marco Rubio oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta iskuduwidda rayidka ee militariga ee deegaanka Kiryat Gat ee koonfurta magaalada Tel Aviv waxa uu sheegay in maamulka Maraykanka uu la tashanayo dhinacyo badan, uuna kala tashanayo ciidamada caalamiga ee la qorsheynayo in la geeyo magaalada Gaza, balse si rasmi ah ciidankaasi looma dhisin. Waxaa intaasuu ku daray in dalal badan ay muujiyeen xiisahooda ku aadan ka qaybgalka ciidanka. Marco Rubio waxaa kaloo intaasuu ku daray in mustaqbalka magaalada Gaza weli uu u baahan yahay wadahadal ay yeeshaan Israa'iil iyo dalalka la shaqaynaya, balse aanu ku jiran buu yidhi dhanka iyo xogaga iska caabinta ee Xamaas. Waxaa kaloo uu sheegay in weli aan la go'aamin doorka suuragalka ah ee maamulka Falastiiniyiinta ee dhinaca Daanta Galbeed. Waxaa kaloo uu tilmaamay in ciidamada caalamiga laga yaabo in loo maro dhanka iyo waddamada Qaramada Midoobay, islamarkaana Washington ay ka shaqaynayso sidii loo heli lahaa qaabka ugu habboon ee ciidankaasi lagu geynayo magaalada Gaza. Dowladaha Induneisiya iyo Azarbajaan ayaa si gaar ahaaneed u sheegay inay ciidamo u diri doonaan gudaha magaalada Gaza. Induneisiya waxay sheegtay in 20,000 oo askari ay diyaarinayso si loogu diro magaalada Gaza haddii qayb ay ka noqonayaan helidda xalka kama dambaysta ah ee dagaalka magaalada Gaza. Dhinaca kale, Madaxweyne Erdogan ayaa wuxuu ku baaqay in cadaadis xoogan la saaray Israa'iil si ay u dhaqangeliso dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey oo aysan u jibin heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh. War-saxaafadeed maanta ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ee dowladda Turkiga waxaa lagu sheegay in Turkiga uu weli diyaaru u yahay sidii ciidamo ugu diri lahaa magaalada Gaza si kastoo ay noqotaba haddii loo baahdo. Waxaa kaloo uu sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonaan dib u dhiska magaalada Gaza. Turkigana waxa uu yidhi waxa uu qayb ka noqonayaa qorshaha Israa'iil loogu cadaadinayo inay dhaqangeliso dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey. Netanyahu ayaa si weyn uga soo horjeestay in Turkiga ciidan uu u diray magaalada Gaza. Sidaasi oo kale Masar ayaad mudda aragtidaasi oo kale inay qabtay kadib kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Qudus oo u dhexeeyey Netanyahu iyo taliya hay-adda sirdoonka ee dowladda Masar.
Adigu maxay kula tahay arrimahan idil? Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Haddaba maxaa isku diray Trump iyo Israa'iil? Daanta Galbeed maxaa ka soconaya? Waana maxay sababta uu Netanyahu u danaynayo dhanka Daanta Galbeed? Ma qorshe laysla ogyahayba mise waxbaa socda? Aan soo dhaweeyey Ustaad Khaalid Mucalim oo warbixintan ka diyaariyey.
Maalinimadii shalay ahayd, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka laba arrin ama laba tallaabo ayuu qaaday. Mar wuxuu waraysi siiyey jariidad lagu magacaabo The Times oo ka soo baxda waddankaasi Ingiriiska. Waxa uu ka hadlay 13 qodob oo dhammaantood ahaa kuwo kulul, adduunyada iyo siyaasaddeeda siday u socotana falanqaynaya, jiha cusubna u samaynaya halka ay adduunyadu u socoto. Sidoo kale inta isla xalay waraysi ayuu sameeyey kaasoo kii hore ka kululaa, aadna dhagaha faraha loo gashtay, gaar ahaan Israa'iil gudaheeda. Waxaa u malaysaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo garabkiisa midiga ee aadka u fog inay kala tageen ama ay dhabarka isu jeediyeen. Maalmihii lasoo dhaafay culays aad u weyn ayaa la saarayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa midda keentay in wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio uu booqdo Israa'iil, islamarkaana uu cadaadis ku saaro oo uu kala hadlo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inay qasab tahay in dagaalka Gaza lasoo gebagabeeyo kadib markii uu helo inta badan dadkii laga haystay. Intaasoo keliya looguma ekaynin ee ergeyga gaarka ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Steve Witkoff asaaeeya asagana waxa uu booqday Israa'iil. Waxa uu la kulmay Benjamin Netanyahu. Isla intii oo kalenta ayuu kaga hadlay, wuxuuna yidhi: "Waa inaad aadaa wejiga labaad ee wadahadallada. Lagama ogolaanayo sidii aad samaysay bishii January 19-keedii, markaasuu wejigii koowaad markii uu soo gebagaboobay aad dagaalka dib ugu laabatay. Xilligaani lama ogolaan doono inaad mar kale dagaalka dib ugu laabato. Sidaa daraaddeed waxyaabaha lagaaga fadhiya waxaa namber 1 ka ah in aad dagaalka joojiso, ciidamadaada magaalada Gaza ka soo saarto, marinka Rafaxa furto, sidoo kalentana aad u ogolaato mucaawanada magaalada inay si kama dambaysa u gasho." Intaasi kuma ekaanin, madaxa mukhaabaraadka ee waddankaasi Masar Xasan Rashaad ayaa isagana booqasho waxa uu ku tegay Israa'iil gudaheeda. Waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Isla intii reer Maraykan ay kala hadleen ayuu kala hadlay. Waxa uu sii dheerayd inuu ka dalbaday in marinka Rafax la furo. Sidoo kale inta waxyaabahay ka wada hadleen waxaa ka mid ah in la carqaladeeyo soo gelitaanka ciidamada Turkiyaanka ay soo gelayaan dhinacaas iyo magaalada Gaza. Xataa waxaa jira warar sheegaya in Xasan Rashaad uu ka dalbaday Israa'iiliyiinta inay diidaan imaanshaha ciidamo reer Qadara iyo kuwo kalento reer Turki ah, Masaaridana arrintaas Israa'iil ay ku taageeri doonto. Intaasoo keliya kuma ekaanin, isla shalay waxaa tegey Israa'iil madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance. Si adag ayuu ula hadlay Israa'iiliyiinta, wuxuuna sheegay, meel fagaara ah ka sheegay, in dagaalkii magaalada Gaza uu soo dhammaaday, hadda wixii ka dambeeyana cidna aan laga ogolaanaynin inay dagaalka dib u gasho. Waxaa kale uu sheegay in marxaladda labaad loo gudbi doono. Si marxaladda labaad loogu gudbo waxaa loo baahan yahay in xukuumad tagno garaada la dhiso. DJ Vance wuxuu markii ugu horreysay meel fagaaraha ka sheegay in hubka oo laga dhiga Xamaas ay ku jirtay 20-kii qodob ee lagu heshiiyey, laakiin dhanka kalento ay xilli qaadanayso in Xamaas hubka laga dhigo oo aysan noqonaynin wax ku dhici kara maalin iyo habeen. Ay u baahan tahay marka hore in maamul halkaasi loo dhiso, maamulkaasi shaqooyinka uu qabanayana ay ka mid tahay sidii magaalada Gaza uu ugu dhisi lahaa maamul iyo sidoo kale kala dambayn, Xamaasna hubka looga dhigi lahaa, iyadoo maamulkaasi korjoogtayntiisa uu maamuli doono madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo guddi caalami ah ee nabadda ka shaqaynaya magaalada Gaza asaga isaga dhigay madax, inkasta uu leeyahay waa laigu qasbay oo madax ayaa laiga dhigay, sida warbixinada qaar uu ku sheegayo. Waxaa intaasi dheer in DJ Vance uu ku tilmaamay golaha Knessetka ee baarlamaanka Israa'iil inay yihiin doqomo, sababtoo ah asaga oo joogo magaalada Qudus oo Israa'iil ay xoogga ku haysato, islamarkaana ay sheegtay inay tahay caasimad, ayaa halkaasi waxaa u fadhiistay shir golaha Knessetka ee baarlamaanka. Waxyaabahay ka hadleen waxaa ka mid ahaa in Daanta Galbeed lagu soo daray Israa'iil. Wayna isla ogolaadeen oo cod ay halkaasi u qaadeen ayay si aqlabiyada waxay ku sheegeen in Daanta Galbeed hadda wixii ka dambeeya ay xukuumadda ka shaqayso sidii loogu soo dari lahaa Israa'iil inteeda kale, oo marka horeba ay Falastiiniyiinta xoogga uga haysteen. Sidaa daraaddeed.
DJ Vance arrintaasi waa ka xanaaqay, waxa uuna sheegay sababta xilligani loogu soo aadiyey, gaar ahaan asagoo Amerika madax ka ah ama madaxweyne ku-xigeenka ah oo Israa'iil markaasi booqanaya. Waxa uu yidhi: "Waxyaabahan isweydiinaya waxaa weeyaan sababta xilligani loogu soo aadiyey aniga oo Israa'iil booqasho ku jooga. Ma waxay sugi waayeen inta aan ka tegaya halkaasi? Waa maxay wejigabaxa ay samaynayaan?" Waxa uu yidhi: "Waa dad doqomo ah, waxyaabaha ay samaynayaanna aanan aqoonin." Arrintaasi waxay wejigabax kusii noqotay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo mar dambe warbixin uu soo saaray ku sheegay in go-aanka ay qaateen baarlamaanka uu iska yahay oo keliya brotocool, xilligaana aan la fulin karin, waaqicana arrintaasi uu diidayo. Wixii markaasi ka dambeeyey, jariidada The Times la yidhaahda ee kasoo baxda dhinacaasi waddankaasi Ingiriiska ayaa waxay waraysi la yeelatay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Qodobo dhowra oo ilaa 13 gaaraya ayuu ka hadlay. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd, waxa uu yidhi: "Dagaalka magaalada Gaza waa soo gebagaboobay." Si kama dambaysa ayuu madaxweyne Trump waxa ugu dhawaaqay in dagaalkaasi uu soo gebagaboobay. Waxa uu sheegay Israa'iil inay dhiiqa dhex taagnayd, islamarkaana isaga uu yahay badbaadiyaha Israa'iil, madaxweynayaasha Maraykanka soo marayna uu yahay midkii shaqada ugu tirada badan u qabtay Israa'iil markii dhinaca kale laga fiiriyo. Waxa uu yidhi: "Israa'iil waxaa saarnaa pressure caalami ah, adduunyada inteeda kale inta waa laga soo nacayay, culays ayaana saarnaa. Xataa gudaha Koongareeska waddankaasi Maraykanka waxaa bilaabaday lobby ku saabsan in Israa'iil aysan sidii horenta galaangal u lahayn. Sidaa daraaddeed," waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil, "aniga ayaa cadaadis ku saaray in dagaalkaasi uu iska sii gebagabeeyo, 2 sano wixii ka badanna uusan dagaalka sii socon karin." Madaxweyne Trump waxa uu yidhi: "Khaladkii ugu weynaa ee tactic-ka ah ama dhinaca istaraatiijiga ee Israa'iil ay gashay waxay ahayd inay weerartay Qatar. Go-aankaas keligeed ayaa qaadatay," ayuu yidhi. "Annaga haddii aana reer Maraykan, haba yaraatee waxaan ka ogeyn ma jirto, lamana aanan soconin. Waana khata istaraatiiji ah oo dhabarka ka jebiyey," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo siyaasadiisa. Weerarkii magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar ka dhacay waxa uu sii badiyey, ayuu yidhi, culayska saarnaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo in loo arkayay inuu yahay nin xargadaysa oo aan waxba hambaynaynin. Culayska ayaa kusii tira batay, waana khalad uu sameeyey. Annaga oo reer Maraykana aan nagalama ustashanin arrintaasi, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxay noqotay inaan tallaabo qaadno oo aan ku niraahno: "Ka joog, enough is enough, intaan waa kugu filan tahay. Wixii hadda ka dambeeya dagaalku waa inaad sii gabagabaysaa. Waxaad samaysay khata istaraatiiji ah ama khalad istaraatiiji ah, kaasoo aad ku weerartay waddan ciidamada Maraykanka ay saldhig ku leeyihiin, adigoo xataa aan Maraykankii kala tashanin. Micnaheeda waxay ka dhigan tahay waxaad ismooday waxaadan ahayn."